Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo warfidiyeenka kula hadlay Hotel Kaafi ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey ujeedada safar ay ku joogaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland gobolka Togdheer. Xoghaya Geeljire ayaa sheegay in safarka mas-uuliyiintan oo uu ka mid yahay daaran yahay wacyigelinta iyo ukuurgelidda hanaanka diyaargarow ee bulshada gobolka ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo lagu wado in ay ka bilaabanto deegaanada gobolka Togdheer 28-ka bishani Disembar.
Asaasiyan waxaanu u nimi kow wacyigelin diiwaangelinta haddii laydhaa soo socota. Waxaa kaloonu u nimi inaannu taageerayaasha odayaasha u sharaxno nidaamka doorashada loo gelayo, dhiciyada cusub ee lasoo kordhiyey, sida wax loo kala reebayo, si aanay ugu dhicin iyada taageerayaasha xisbiyadu inay iska duldhacaan codod u khasaarin. Diiwaangelinta guud ahaan, howlaha xusbiga ee caadiga, shaqada noo taalla ee rasmiga ah ee aynu wax ku dhisayno ee dimuqraadiyaddeennu aynu kaga qaybgelayno, fahamkeeda inaannu ka dhaadhicno taageerayaasha fiiska xusbiga ee gobolkana aanu soo eegno siday ugu diyaargaroobeen la yidhaha diiwaangelinta iyo wixii kale ay war uga baahan yihiin ayaanu u soconnay guud ahaan. Iyo qofka la doonaya wuxuu yahay sharci baa yaalla oo qaanuun baa ka yaalla oo la faraya, waa kow. Kaa waa dabaqaynaa, waa sharci dawliya. Kaka sokeeyaan waxa weeye saddexda xusbi waxay ku heshiiyeen inay qaranka u ilaaliyaan, xildhibaanadna dadka u matali doona, inay intay taalkooda ah ay noqdaan dad sharcigaana dabaqa, dad munaasibana ku noqdo hawsha loo igman doono, xilkaa ka soo bixi doona noqdaan bay saddex xisbina itaalkooda ku heshiiyeen. Waxay isku dhafan beelihii iyo nidaamkii kale guud. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar noo suuro geli waayaan, laakiin annaga waxa waajibka iyaga ka soo baxno dadka wuxuu sheegisteeda dadkaanu doonaynaa nooca yihiin, xitaa aanu qaar ku celin karno aanay dee dabaqayn intay goorigoor tahay oo aanay taageerayaashii iyo xisbiyadu isku inaanu dee ka wacyigelinno, aanu dhahno sharcigano kanuu doonayaa, qaranku kanuu doonayaa, ummaddu kanay doonaysaa. Maamulka doorashadana waxay noo haya komishanka qaranka ee doorashooyinka. Qorshe ay u dejiyeen ilaa iminka wax laga bedelay ma jiro oo qorshahaasaa lagu soconayaa. Waanaanu Ilaahay uga baryayna in intaa ka hadhay inuu barwaaqo iyo roobka inoo shubo. Kaa ay abaaruhu saameeyeenna aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Marka waxaanu rajaynaynaa in commissionku sidaa uu ku shaqaynayo aanu dee anuguna kula shaqayno, waayo doorashada way nagu soo rafatay.
Xoghaye Cabdilaahi Geeljire oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay shilalka gaadiidka ee soo noqnoqda Somaliland iyo sida oo kale go'aanka xukuumadda Somaliland ee ku aadan u sinaanta warbaahinta dowladda ee xisbiyada qaranka oo aan xukuumaddu fulinin, iyo sida oo kale qodobo la xidhiidha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Iminka cid gaarahoo aynu ku canaanna garan mayno. Waxaase habboon marka ugu horreysa horta inay dadku mas-uuliyaddooda ka soo baxaan. Laba, waxaa loo baahan yahay xukuumadda oo qaybta amniga waddooyinka ee feejiga dheeraada siiso, waayo ma aha uun inaynu sanadka dhammaadkiisa idhaahno kun iyo intaasoo accident baa dhacay. Waxaynu haya sanad walba ka qab. Waxaa laga yaaba qofku dhaqaanjinta gawaadhidun bay dadkeenu yaqaanaan inta badan, laakiin sida waddada loo maro iyo sida wax loo kaxeeyo, sida la isaga ilaaliyo accidentka, sida loo dabero darawalnimada gaadhiga way ku yar tahay. Marka ay cidi meel u xil saaran tahay wax qaladi ka yimaadaan, iyaguma horta loo qabsanaya, hadday qaldan yihiin iyo haddaanay qaldanaynba. Xisbiyada mucaaradkana guud ahaan dee waxa haystaba dowladda waxay haysataa inaanay xaqba loogu lahayn inay macluumaad bixiso. Dagaal bay isaga qaataanba in lala dagaalamayo uno cadow oo macluumaad baa la siisay, waxbaa laisku kordhinaya, waxbaa laisku kordhinaya. Cadow ma nihin, qof waliba qofkiisuu ku tabcayaa, ilmo yar buu soo korsanayaa, wuu ku daalayaa, iskuul buu ka soo saaraya, markaasaa la isku odhanaya gaadhaa tuuroo dilay. Dee Ilaahay baa horta marka hore jasha qoray, laakiin dee waa inaynu sabab u helno inagu haddaynu adduun ku noolay, dee sababaa laynooga baahan. Weli maanaan arag iyagoo u socda hawl aanu leenahay oo ay leeyihin waanu idinka duubayna, iyagoo waxna weydiinayo oo iskooda isaga socdo doonaya inayna waraystaan sidiinan oo kale maanaan arag. Inay wixii ay ku baaqeen ay kaga dhabeeyaan, ay ku ballan qaadeen inay fuliyaan, xaqa baa loogu leeyahy inay fuliyaan oo ay iyagana way wanaagsan tahay, annagana way noo wanaagsan tahay, ummaddana way wanaagsan tahay. Maalin walba qofka xukuumadda haysta yuu isu qaadan inuu leeyahay oo aanu xafiiska adeegsanin oo aanu hantida adeegsanin oo aanu ka dhaxaysa keliya adeegsanin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.